Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Nabad dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Xogogaal oo xilligan oo kale aad kala socotaan idaacadda qaranka ee Raadiyo Hargeysa. Guud ahaanba barnaamijkeenni Xogogaal waxaynu kusoo qaadan doonaa shirka dib u eegista waxqabadka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qorsheynta sanadka 2022-ka oo ka qabsoomay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Dhammaadka barnaamijkeenana waxaad ku dhegaysan doontaan sida geed caleenlo ubaxguudka qariyo oo gooni laamaha ay midibo geesteed hoobaaniska adhiyo guntin midho ah leedahay. Waa filayaa heestaasi in badanoo idinka mid inaad aada uga wada heli doontaan. Waxaa codkiisa halaasigaana ku qaadayey Eebbaha u naxariistay hobalkii weynaa Maxamed Axmed Maxamed. Dhammaadka barnaamijkeenna ayaad kaga bogan doontaan akhyaartana dhegaysataa.
Oo soo gandoodo galka faraqa soo daray.
Shirka dib u eegista waxqabadka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ee sanadlaha ah ayaa ka qabsoomay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Shirkaasi oo wax la iskaga weydiinayay qorshayaashii sanadkan u dejisanaa wasaaradda iyo qorsheynta sanadka soo socda. Waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale mas-uuliyiin heer gobol ah oo ka socda gobolka Togdheer ayaa kulankaasi ka qayb galay. Ugu horeyna waxaa shirka furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye.
Muhiimadda ugu ballaadhan ee uu leeyahay ee aynu u joogtaynaynaana waxa weeyaan inaynu sanadku markuu sii dhammaanayo eegno sanadkaa dhammaaday bal wixii inoo qabsoomay iyo qorshayaasheennii wixii aan ka qabsoomin, sababtii ay u qabsoomi waayeen inaynu wax iska weydiinno. Waxaa kaloo iyaduna muhiima inaynu qorshayno sanadka soo socda wixii aynu qabanaynay. Qorshayaashu waxay muhiim u yihiin inaad istiraatiijiyad leedahay oo aad qorshahaaga daba soconayso ood fulinayso.
Sidoo kale isna waxaa kulanka ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Mudane Liibaan Yuusuf Cismaan, oo ka hadlay qorshayaasha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo yoolalka ay wasaaradoodu hiigsanayso. Hadaladii wasiir ku-xigeenkana waxaa ka mid ahaa:
Ilaahay baa mahadla inagoo nabada halkan isugu keenay. Caafimaadku waxa uu saameeyaa dhaqaalaha, amniga iyo iminkana xoog si toosa wuxuu u saameeyaa siyaasadda, oo marka laga hadlayo safmareennadan caalamka ka bilowmay, runtii adduunkiiba wuxuu noqday caafimaad. Siyaasaddii iyo dhaqaalihii iyo amnigii wuxuuba waxay saameyn toosa ku yeesheen arrimihii caafimaadka. Marka inaynu kulankan sannadeedka ah ee wasaaraddu ku qiimeynayso qorshihii ay dhigatay sanadkan bilowgiisii dhammaanaya bishan dambe ee aynu imika bilowmi doono cisho kadib, aynu ku qiimayno wixii qorshe aynu dhiganay, wixii ka fulay, qorshe cusubna ku samaysano 2022-ka. Runtii aad iyo aad bay farxad noogu tahay aniga iyo wasiirkaba, maadaama aanu wasaaradda dabayaaqadii sanadkanuun aanu bilownay, inaanu qorshaha cusub ee sanadka cusub lagu howlgelayo aanu qayb ka noqonno. Sidiiba hore loo sheegay, wax badan buu leeyahay kulamada noocan oo kale oo faa'iidaa. Waxaynu uga soo fogaanay xaruntii wasaaradda, Inaynu wakhti u helno aan howlihii kale ee howl maalmeedkii kale ee noloshu aanay inaga soo dhexgelin shaqada iyo qorshayaasha ay iyo isqiimaynta aynu isqiimaynayno, oo aynu halkan nimaadno Burco si deggan oo maskax furan u diyaarsanno qorshe sannadeedka 2022-ka. Muhiimadda kale ku jirta waxa weeye in la isbarto oo maamulka sare ee caafimaadku oo dee dynamic ahoo mar walba cidina ka baxdo cidina ku soo biirtaa ay sanad walba isla jaan qaadaan oo ay lagu xoojiyo wada shaqayntii mas'uuliyiinta caafimaadka. Waxaa kaloo muhiim u tahay in waxyaalaha taagan ama pressing issueska caafimaadka ee iminka dee COVID-19ku kow ka yahay inaynu ku gorfayno sidii aynu uga dabaalan lahayn. Sanadkii 2021-ka duruufo badan baa qaran ahaan muxuu ahaayey na soo wajahay, oo kuwa siyaasadeed leh oo gobolkan Geeska Afrika ka socday, kuwo dhaqaalo leh oo sixir barar iyo muxuu ahaye maceeshadii iyo logisticgii oo qaaliyoobay leh, duruufo caafimaad leh oo pandemicgaasi ku jiro, duruufo nabadgelyo leh. Alxamdulilaah, hoggaaminta wanaagsan ee qarankeenna iyo shacbiga Somaliland dadaalkiisa awgii waxaasoo dhan waxaynu kaga baxnay guul. Innaga waajibkeennu ama mandate-ka wasaaradda ee ah xagga caafimaadka, sidii Doctor Xergeeye sheegay, agaasimaha guud, sida aynu u maaraynay qaranku marka laysku geeyo dowlad iyo shicibba iyo wasaaradba arrinta COVID-19, runtii waa wax aad iyo aad loogu ammaano qaranka. Welina waa ina hor yaallaa oo waa arkaynaayo maalin walba variant cusub baa la sheegayaa. Marka inaynu qorsho haysana ku darsanno. Waxyaalaha aan doonayana hoosta ka xariiqa waxa weeye markaaynu qorshe samaysanayno inuu qorshahaasi noqdo qorshe la cabiri karo oo xaqiiqo ah, oo aan ahayn muxuu ahaye waxaynu hagaajinaynaa communicationka, waxaynu hagaajinaynaa tayada caafimaadka, waxaynu hagaajinaynaa aan ahayne la cabiri karo, quantitative number leh, oo aynu sanadka dambe haddii Alla yidhaahdo nidhaahno intaasaa inoo qorshaysnayde maxaynu gaari weynay iyo sababtaynu u gaari weynay. Halkan shaqadaasaynu u joognaa. Waxaanan rajaynayaa biidni Illah inuu Ilaahay uu inoo fududeeyo qorshe wanaagsan oo muxuu ahaye la cabiri karo, oo resourceka ay u hayna caafimaadku marka loo eego juquraafiga iyo baaxadda dhulkeenna iyo dadkeenna tiradiis runtii aad buu u kooban yahay. Innagoo keliya maahee, waddamada Afrika iyo kuwa sabsaxaaruhuba aad bay dhanka caafimaadka ay ula liitaan. Marka waxaynu u baahannahay inaynu si cadaalada oo effective ah aynu u qorshayno resourceka yar ee caafimaadka ee aynu qarankeenna ku maamulayno. Inta aynu ka warqabnana markaynu eegno gobolka meel wanaagsan baynu runtii kaga jirnaa inagoo aan is ammaanayn, halkaasna aynu ka sii wadno.
Gabagabadii kulankaana waxaa soo xidhay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, oo ka hadlay qorshayaasha wasaaradooda iyo amuuro ku saabsan howlaha ay qaranka u qaabilsan yihiin. Hadalkiisana waxa uu wasiirku ku bilaabay.
Waxaa xaqiiqo ah waxaynu shaqooyinkii uga nimi inaynu isku keliyeysanno, saddexdaa casho ka faa'iidayno, saddexdaa casho oo sanadkanna lagu eegayo waxaynu soo qabannay, gobdaloolooyinkiisa iyo waxay qabyeena ka noqday, sanadka soo socdana wixii lagu toosinayo wixii sanadkan ina ka baaqday iyo waxa ay tahay inaynu qabanno sanadka cusubba. Waxaynu ognahay caafimaadkeennu inaynaan gacanta inagu ku hayn xaqiiqada marka loo eego ee aynu ku tiirsannahay gacan dabadeed. Inta halkaa fadhida brogaraamada ugu shaqada badan lihi waa brogaraamada ku dhisan ama ku tiirsan gacan dabadeed ku tiirsan. Ilaa inagu caafimaadku uu noqdo waxaynu inagu gacanta aynu ku haysanno oo aynu ku xisaabtanno oo aynu ku talagalno maahaane, waxa maalin walba aynu ku soo baxaya cusbatal furnaayoo xidhmay, xarun caafimaad oo shaqaynaysay oo 3 sannadood shaqaynaysay oo shaqaalihii cirkaa la geeyey oo lacag wanaagsan la siinayey oo dawa ku socotay oo kormeer ku socday oo dabeedna mashruucii markuu dhammaaday xidhmay oo dhulka lagu dhuftay. Waxaynu ognahay Oo maanta inoo muuqday xanuunkan safmarka ahi markii uu yimi inay indhaheenna hor timi inaynan caafimaadkeenna gacanta ku hayn. Waxaynu ku talagelaynaa inaynu samayno oo aynu dhisno caafimaad innagoo aynu ka adagnahay. Waxaan meeyarka u sheegaya, meeyar, waxaa ugu xarumo badan marka caafimaadka la eego gobolka Maroodijeex. Xarumaha xidhan ee aan shaqaynayna waxaa ugu badan gobolka Maroodijeex. Laba sababood bay ku dhacday. Waa mare xarun baa la sameeyey, wasaaraddu shaqo kuma lahayn, communitigaa isxilqaamay, iyagaa sameeyey. Dabadeedna waxay yidhaahdeen wasaaraddii waanu dhisnayo, kaalay oo nafgeliya. Dee wasaaraddu xaggee ka keenaysa? Ina qorshaba uguma jirin. Ama waa xarun la hayey oo hay'adi haysay, 2 sannadood, 3 sannadood haysay, ay ka baxday, dabeedna dad iyo dawoba dhulka lagu dhuftay, dabeedna halkaasoo xaruntii ay ku xidhantay. Waxaynu u baahannahay qorshe wanaagsan inaynu ka talinno xarun caafimaad oo xudun ah oo ku xidhmi karta dhul ballaadhan, 20 kilomitir, 30 kilomitir, oo ay xudun u noqoto oo aynu ku ururinno dadkii iyo hantidii iyo gaadiidkii iyo ambalaaskii iyo aynu ku ururinno, oo dabeedna u shaqaysa lix toddoba tuulo oo ku xeeran u shaqaysa. Haddii kale calaamad reer bayna ka noqonaysaa. Goobtii caafimaadku waxayna ka noqonaysaa calaamad reer. Maalin walba waa naloo yimaadaa, waxaa la yidhahdaa waxaan doonaynaa inaad MCH halkana noo furtid, cisbitaal halkana inaad noo furtid. Miduun waddadu iga qabsata maahaane mid kale ma tago. Sababta waxaa weeyaan waxaanad hadhowto qaadi karaynin inaad furtaa, waxay dhibaato ku taba jiitamaysa ayay noqonaysa. Dowlad hoose ahaan iyo wasaarad caafimaad ahaan iyo community ahaan waxaynu u baahannahay halka kuwo cusub laga samaynayo inaynu kuwii hore jiray wixii aynu ka qaban karayno inaynu ka qabanno, dabadeedna aynu si miyir qabta aynu u eegno, nahno sidee baa u fidi kartaan, maxaa kordhin kartaan, halkee baa wax ka dhiman yihiin inaynu nahno. Waxaa inala jooga cusbitaallo badan baa agaasimayaashoodii inala joogaan. Waxaa loo soo huray inaynu maanta ka faa'iideyno labadii cusbitale Burco, kii cusbitalkii weyn ayaa cusbitalkii Khaliifa, labadiiba way joogaan agaasimayaashooda. Waxaynu u baahannahay inaynu saddexdaa cisho inaynu ka faa'iideyno oo dadkii beeshanada u shaqayn lahaana ay inala joogaan, inaynu ka faa'iideyno ayaynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay in aynu ka fekerno. Waynu ognahay lacag badan baa ina soo gasha, laakiin lacagtaasu lacag aynu tala ku leenahay maaha. Qof waliba wuxuu ogyahay inta uu isagu maamule uu gacanta ku hayo, laakiin marka jeegagiinoo dhan lasoo uruuriyo ee hal qof uu saxeexayo, waaxdaa u saxeexayo, waaxdaa u saxeexayo, waxaynu arkaynaa lacagta inuu ku qoran iska daa waxa kale luma ee innagayna soo gaadha iyo sida ay qurunqadhaadh ugu baxdo oo aan conventional healthkii ama caafimaadkii, maxaan ku dhahdaa, daruuriga ahaa aan ku bixin ee baabuur iyo incentive iyo shir iyo workshop ku socota oo ku baxda. Waxaa laga yaabaa in goobo wanaagsan oo service wanaagsan bixiya inay lacagtaasu inoo qaban lahay. Waa laynu ku dul maamulaya, hadhowtona dhibaatadeedu innagunbaa laynoo ka tegaya. Dabeedna waxaynu sugaynaa uun mar walba in laynoo soo gurmado. Waxaan leeyahay aynu ka faa'iidaysanno wakhtiga haddii la yidhaahdo, aynu ka talinno maanta waa yeelkii caafimaadku halkuu ku dhan yahay, intii hore, intii dambe, intii dhexe, siyaasiyiintii wasaaraddu lahayd, maanta halkaynu ku dhanna. Qof waliba yuu eegin inta isagu gacanta ku hayo. Waxaynu u baahanay inaynu eegno nidaam iyo qorshe guud oo qaran oo mustaqbal inaynu ka fekerno oo aynu la nimaadno innagu siyaasaddii aynu qaadhaanbixiyayaasha la hortegi lahayn inaynu inagu ka fekerno. Macnaheeduna maaha in la qaato, laakiin waxa weeyaan maalinba inta aad soo dhicin karayso inaad soo dhicisid, maalinba intaad keeni karto inaad keentid, laakiin waa inay wax kuu jidaysan yihiin oo ay wax kuu qoran yihiin oo road map inuu kuu jiro oo la ogyahay istaraatiijiyadaadu meeshay ku socoto. Haddii aanad adigu wax dalban oo aanad wax goosanna, cidina gacanta kuu saari mayso. Isha lagaa arko ayuunbaa lagugula dhaqmaya. Dowladda hoose qayb bay ka tahay caafimaadka, qayb muhiima bay ka tahay. Weliba mas-uuliyad badan oo aad mooddo inay sii wareegayso oo ay dowladaha hoose ku sii wareegayso oo caafimaad iyo waxbarasho ayaa jirta. Waxaana aynu gacmaheenna kaga ciilbixi karnaa marka nidaamkaasu uu dhammaystirmo ee ay noqoto nidaam ku dhisan dowladaheenna hoose ku dhisan Ayaanu caafimaadkeennu u istaagi karaa.
Akhyaartana dhegaysataay, waxaynu soo gaarnay dhammaadkii barnaamijkeena Xogogaal. Alaana xilligan oo kale waxaan idinku macasalaaminaa mid ka mid ah heesaha dabacsan oo aan idinka soo xulno qolka kaydka cajaladaha idaacadda qaranka ee Raadiyo Hargeysa. Heestanna waxaa codkiisa halaasiga idinku soo gaarsiin doona, Eebbaha u naxariistee, hobalkii weynaa, boqorkii masraxa, Maxamed Axmed Maxamed oo aad u garan ogtihiin Kuluc. Waa heestii Sida Geed Caleenle. Ereyada heestana waxa ay maskaxdiisa kasoo maaxatay abwaanka weyn Axmed Saleebaan Bidde. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Subayr Maxamed Sheekha, farsamadii farsamo yaqaan Amiin Cabdiqani Xuseen. Dhammaantay oo intaan barnaamijkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Sida geed caleeliyo ubax guud ka qariyeen gooni lama ay midiba geesteed hoobaan isgaadhiyo guntin midhaa leeday. Sida geed caleeliyo ubax guud ka qariyeen gooni lama ay midiba geesteed hoobaan isgaadhiyo guntin midhaa leeday. Oo soo gandoodo galka faraqa soo daray. Oo soo gandoodo galka faraqa soo daray. Oo godan barwaaqa ah durduraan gudhayniyo gacan webi ku yaala. Oo godan barwaaqa ah durduraan gudhayniyo gacan webi ku yaala. Ongu iyo jiila midab guurin baato. Ongu iyo jiilaal midab guurin baato. Gabadh yahay kalgacal baan goortaan ku eegaba, gabadhyay kalgacal baan goortaan ku eegaba qalbigayga gelisa. Gabadh yahay kalgacal baan goortaan ku eegaba, gabadhyay kalgacal baan goortaan ku eegaba qalbigayga gelisa. Waxse aanan garanay igunuday caashaqee halka aad gaadhsii.
Tahay gammaan faras sangageesi daaqsaday oo garduur miray 30 biliya gawdeed u goobay farowgii sararta iyo gaadada. Sidaa tahay gammaan faras sangageesi daaqsaday oo garduur miray 30 biliya gawdeed u goobay farowgii sararta iyo gaadada. Oo galan galcoobo cududuga muurmeen. Oo galan galcoobo cududuga muurmeen. Oo galaba loo raro sidaa ramad guyaad dhalay hadba kaynta geedale. Oo galaba loo raro sida ramad guyaad dhalay hadba kaynta geedale. Onguluf coolaadiyo weli socoto dheergeli. Onguluf coolaadiyo weli socoto dheergeli. Gabadhyay kalgacal baan goortaan ku eegaba.